Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya waxaa lagu cadaadinayaa wadahadal inay la gasho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana soo baxaya in wakiilada beesha caalamku dhowr fariin u direen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Axmed sidoo kale waxaa loo sheegay inuu hogaanka dalka u ogolaado inay tagaan magaalada Kismaayo, wax yacni la xayirayana aysan jirin. Warbixin ku saabsan qodobkaas, miyuu Xamse tegaya Kismaayo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a, maxaa ka jira warka la faafiye ku saabsan in madaxweynaha Jubbaland uu yahay musharax u taaga madaxweynaha Soomaaliya? Waxaynu la xiriirnay xubno fadhigooda ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn warbaahintu u faafinaysay Axmed inuu u tartamayo madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka saddexaad, fadeexadii ugu xooganeed ayaa dul hoganaysa qaar ka mid a wasiirada, waa wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Boobkii ugu xoogana ayaana jira xilligan. Iyo Abiy Axmed oo fulinaya dalabka Getachew Reda. Waxa uu dalbanaya Getachew Reda, hogaamiyaha kumeelgaarka ee Tigreegu, in 50,000 oo ciidanka federaalka Itoobiya la geeyo gobolka Tigreeg si ay ula wareegaan magaalooyinka muhiimka ah iyo ammaanka hogaamiyaha kumeelgaarka oo qalqal xoogan uu soo wajahay kadib markii ciidankii ugu xoogana ay ku biireen garabka TPLF. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal. Waa Talaado, 4-ta bisha Febraayo 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya, soo dhawaada. Faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaya oo aada u muhiima, waxayna muujinayaan faahfaahinadan cadaadiskii ugu xooganaa inuu saaraya dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan in la badbaadiyo nolosha dadka shacabka ee ku dhaqan Jubbaland oo la ildaran macluul iyo sidoo kale go'doon. Wadahadal deg dega in la galo oo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay galaan oo la xaliyo khilaafkan si siyaasadaysanna loo xaliyo ayaa lagu cadaadinayaa dowladda dhexe Soomaaliya. Wakiilada fadhigooda ee Xalane ee beesha caalamka oo safaaradda Maraykanku ugu horeyso oo wakiilka Qaramada Midoobey Swan uu ku jiro ayaa la soo warinayaa inay bilaabeen oo kala dabqaadka xubnahan. Waxaana mar walba lagu wargeliyaa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan hogaanka dalka, inay u tanaasulaan shacabka Jubbaland oo la ildaran dhibaatooyin kala duwan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa loo diray fariin ku saabsan inuu u ogolaado hogaanka dalka inay tagaan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda warar hoosoon la xaqiijin karin waxay sheegayaan inay suurtagal tahay inuu tegi doono magaalada Kismaayo. Si nabadgelya ma ku tegi doona oo ma la soo dhawey doona? Waa doodaha taagan. Shalay wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal ayaa ku dhawaaqay in Jubbaland mar walba ay diyaar u tahay in lasoo gabagabeeyo madmadowga u dhexeeya Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay tahay arrin culeyskeeda leh oo suurtagal ka dhigaysa in lasoo gabagabeeyo khilaafkan. Dowladda dhexe Soomaaliya dhankeeda marka la fiiriyo diyaar ma u tahay inay la heshiisa Axmed Madoobe? Haa, sababtay taa culays weyn ayaa ka haysta ka maqnaashiyaha Jubbaland iyo Puntland ee arrimaha doorashada. Ma aqoonsan doontaa oo ma u aqoonsan doontaa madaxweyne rasmi? Ma sidii Farmaajo ayaa 2 sano dheriya la sii doonaa, mise 5 sano oo cusub ayaa loo ansixi doonaa? Ma dagaalka ayay sii wadi doontaa oo u kala dabqaadka miyay diidi doontaa dowladda dhexe Soomaaliya? Su-aalahaas ayaa ah kuwa soo noqnoqonaya oo la isweydiinayo. Waanse idiin soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Dhinaca kale, maxaa ka jira warkan la faafiyey oo aadka u culus oo ku saabsan in Axmed uu yahay musharax u taaga madaxweynaha Soomaaliya? Saad la socotaan horta, Axmedoobe 14 sano oo Kismaayo uu joogo weligii sooma gelin han kaloo ku saabsan hoggaanka Soomaaliya. Xitaa guddoomiye kale aba wasiir aba xil kale ma raadsan weli. Waa loo ogolaa oo waa loo ballan qaaday. Dhowr mar ayaa loo sheegay in xil iyo xoolaba laysku siinayo, laakiin uu ka taga Kismaayo. Arrintaasi ma suuro gelin oo isagu waxaa leeyahay Kismaayo ayuu ku fara adeegay sidii uu joogi lahaa. Kismaayo intuu jooga Axmedoobe weligiis doorasho xora kama qaban oo loo wada tartamayo. Kaliya doorasho la ogyahay natiijadeeda ayaa barkinta hoosteeda inta habeenkii loo geliyo codadka ayaa subaxii lagu dhawaaqaya natiijada doorashada, isagoo weliba og ragga u codeeyey iyo codadka heesta weliba oo guriga loo geeyo habeenkii. Axmed marka hadda waxaa la faafiyey, warbaahinta Jubbaland ba ha ugu badnaata, waxaa faafiyey inuu yahay musharax u taagan 2026 hoggaanka Soomaaliya. Arrintaas dhowr dhinacaan ka eegno. Waa muwaadin Soomaaliyada, marka hore wuu u tartami karaa madaxweynaha Soomaaliya. Cid sharciya marka la fiiriyo u diidi kartaana ma jirto.
Oo ka hor istaagi karta qof Soomaaliya oo muwaadina oo ogol inuu u tartamo hoggaanka Soomaaliya, cid u diidi kartaa horta ma jirto, dastuuriyan iyo sharciyan marka loo fiiriyo. Laakiin siyaasad ahaan culayska hadda taagan iyo ciriiriga jira, maxaa isbedeli kara? Saad la socotaan, sidoo kale Axmed waxaa la aaminsan yahay in xaaladiisa caafimaad, sida muuqaalkii hadda ugu dambe markuu jarajarada koraaba laga dheeha karay, inaysan ahayn 100%. Taasina waa dooda ku saabsan arrintan. Wararka marka la faafinayo oo muddo 2 toddobaad Axmed oo ku sugnaa, waa 3 toddobaad ku sugnaa dalka Kenya, ayaa la leeyahay xubnihii uu kula kulma Kenya ayaa u sheegay si uu isaga rido kaarka ku saabsan Jubbaland ayaad ku gubatay Axmedow oo joogtaa kaliya, inuu markaan tijaabiyo awooddiisa. Arrintaas waxay ku dhalatay 2 toddobaad ka hor, ka horna kuma jirinba. Waxaa loo soo jeediyey si uu u guba kaarkiisa. Yacni Dani hadda siyaasadda uu ku joogo waa siyaasad ah kumeel gaar. Kursiga Puntland waxaan ku gaaraya kursiga federaalka. Waa siyaasadda Cabdullaahi Yuusuf uu ku guuleystay oo isagoo madaxweynaha Puntland uu ku soo koray madaxweynaha Soomaaliya. Axmed marka dadka yacni hadda dhaliilaya waxay leeyihiin Kismaayo adigoo jooga ayaad suuqa gasho kartaa. Axmed han kale ayaa ku jira oo ah madaxweynaha Soomaaliya inuu u tartamo. Axmed marka maalin ka hor wuxuu kusoo laabtay Kismaayo, aba 2 maalin ka hor, waxaana uu ku sir qarsada qaar ka mid a xildhibaanadii, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii uu kula kulmay Nairobi, kuwaas oo xogtan siyaabo kala duwan ula wadaagay warbaahinta, oo sheegay Axmed in yacni 2 toddobaad jooga Nairobi ay ku dhalatay kadib wadahadal dheer oo uu la yeeshay dhinacyo kala duwan. Axmedoobe ayaa in ka badan 14 sano heestay Jubbaland. Madaxweynihii u kala dambeeye dalka soo maray ayuu la soo shaqeeyay, sida Sheekh Shariif ee Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hadda jooga. Inkastoo Axmed uu yahay dagaal yaqaan, haddana waxaa lagu qiimey doonaa waxa uu ku soo qabtay Jubbaland, waa haddii uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sababtoy tahay ninka markii la dooranayo saddex sifaa lagu doortaa: backgroundkiisa iyo wixii soo qabtay, inuu yahay nin u qalma inuu hogaamiyo Soomaaliya. Labo, siyaasaddiisa iyo ballanqaadka markaasi uu sameeyo wax uu qaban doono. Saddex, siyaasaddiisa ku saabsan saaxiibtinimada iyo sida loo dhiso. Axmedoobe si guud ahaan markaan eegno Jubbaland waxaa hadda saaran cunaqabatayn, waxaana ku socota maamulkiisa kala furfur uu ku wado dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo u suurto gashay in gobolka Gadana ay la wareegto, Al-Shabaabna u suuro gashay Jubbada Dhexe inay la wareegaan iyagun oo ay gacanta ku haystaan. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xasan Dhuumaal waraysigiisu warbaahinta waxuu sheegay in Jubbaland ay qalqal amni gashay iyo mid dhaqaale oo ka dhashay cunaqabataynta iyo tallaabooyinka militariga, isla markaana ay diyaar u yihiin wadahadal inay galaan. Sida ugu maqaalaha Axmed waxaa la yidhi ciyaar siyaasad dabacsan, iska daa siyaasadda qaniyada ah oo dadka ku qaniinaysid oo yacni go'aan ku dhifo ka dhaqaaqa qaadanaysid, isticmaal korna waan kaala shaqaynaya, hoosna waan kaa dilaya. Waa siyaasadda lagu yaqaano ragga sasantiifka ah oo halista ah. Sida marka xogtan ay hadda u muuqato, Axmed musharax ma ahan, laakiin Axmed wuxuu rabaa inuu qurxisto kaarkiisa joogitaanka Jubbaland oo hadda yacni mugdi badan uu soo gelayo. Sababta mugdigu usoo galayna waxay tahay yacni waxaa dusha ka saaran shabad ah: maxaad u qaniintaa nin walba hoggaanka Soomaaliya u yimaada? Maxaad ula shaqaysaa dalalka kale? Arrintaas ayuu ku dhaqaya Axmed. Marka xitaa haddii uu tartamo, sida la aaminsan yahay inuu guulaysanayo isaguba waa ogyahay, waa sida ay qabaan. Sababtay tahay nin Kismaayo Afmadow kusoo koobay Jubbaland waxaa la aaminsan yahay inaysan yacni dhinaca kale marka laga fiiriyo aysan u suurageli karin inuu fidiyo siyaasadda. Hadduu la wareego Soomaaliya wuu guulaysan karaa, waana u qalma inuu markaasi hogaamiyo Soomaaliya, laakiin waa sida saxda. Axmed marka warkaa suuqa soo geliya ku saabsan inuu tartami doono waa war joogitaanka Kismaayo lagu qurxinayo ama joogitaanka Jubbaland. Axmed wuxuu horey u sheegay inuu diyaar u yahay in dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal uu la furo, balse dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dheg jalaq u siin kuna qaaday dagaal toosa, inkastoo meelihii ugu muhiimsanaa Axmedoobe isagu uu ku awood badiyay, sida dagaalkii Raaskambooni, doorashadii Elias Bedel Gaboose, arrintii Gada oo hadda 50-50 loo kala qaatay oo aan lagu kala awood badnayn. Haddii marka Axmed uu u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, Ma noqon doono madaxweynihii maamul ee ugu horreeyey ee u tartama Soomaaliya. Wuxuu soo noqon doonaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi oo kale, Cabdulaahi Yuusuf oo kale iyo rag kale oo yacni iyagoo maamulada jooga u tartamay hoggaanka Soomaaliya, dabadeedna qaarkood ay ku guuleysteen, qaarkoodna ay ku guuldareysteen. Hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Qodobkaas wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Bal markaana aynu eegno, daawadayaal, qodob kale ku saabsan arrinta Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka oo ka mid a wasiiradii bilowgii la magacaabay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmaya fadeexadii ugu xooganeed iyo fashilkii ugu weynaa abid. Waxaa la leeyahay wasaaradihii waxay noqdeen mashruuc dhaqaale lagu raadiyo, wasiiradiina waxay noqdeen yacni inay aas-aastaan kambaniyo gaara oo lacagahaas usoo uruuriya, dabadeed ugu soo rida akoonkooda. Haddii marka hogaankii dalkana lagu eedeynaya qaadoolayaal inay yihiin, oo hadda Puntland oo kale ay qayb ka tahay, Xasan Sheekh uu qayb ka yahay, Axmed uu qayb ka yahay, wasiiradina lagu eedeynayo inay yihiin kambaniyaal inay aas-aasteen, su-aashu waxay tahay yacni maxaa lagu celinayaa ummadda oo service ah? Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadku waa meelaha hadda ugu waaweyn ee ku saabsan machadka caafimaadka qaranka ee lagu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay ku soo rogeen amar lagu qaadayo tallaal nooc cusuba oo lagu waajibiyey qof kastoo garoonka Aadan Cadde ka markaasi baxay. $46 ayaa laga qaaday oo lagugu tallaalaya. Waa halka qof maalintii 100 ugu yaraan. Isku day, waxaad qiyaas ku samey, ku tusaale 500 oo qof ayaa ka duusha garoonka Aadan Cadde. Waan ku dhifanaynaa marka 500 oo qof ee ka duusha garoonka Aadan Cadde cadadda lacagta imaanayso. 500 oo lagu dhiftay $46 maalintii waxay noqonaysaa 23,000. Bil ku dhifo, lagu dhiftay 30 maalmood, waxay noqonaysaa $690,000. Bal fiiri, waa bishii 690,000 oo dollar. Sababtu marka maxay tahay? Yacni sida hadda muuqata, hogaankii madaxweyne Xasan iyo xukuumaddii Xamse Cabdi Barre mashruuc ayay isku bedeleen. Cidna kama qarsoono maanta. Xanta waxaa la yidhi fuli xantiisa ma mooga. Xasanna waa og yahay, Xamsena korow u sheegaba way. Halkaasi markay joogto marka waa markii la dhihi jiray yaa geel maali jiray, yacni badbaado yaa loo raadiyaa oo aqoon-yahana oo geel soo maali jiray, yacni geel yaa maali jiray weeyaan. Qodobkeena ugu dambeeya, hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed waxaa la leeyahay culayskii ugu weynaa ayaa ka soo fuulay gobolka Tigreeg. Shalay waraaq dheer ama qoraal uu ku daabacay boggiisa wuxuu ku ammaan u kala dul dhacay shacabka Tigreeg oo uu ku sheegay xadaarad inay yihiin oysan qaadan qowleysato. Waxaa hadda la leeyahay fariin ayaa ka timid hogaamiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Tigreeg ee lagu magacaabo Getachew Reda. Codsi 50,000 oo ciidan militariya iyo hub in lagu soo markaasi daadiyo gobolka Tigreeg ayuu dalbadaa laleeyahay. Abiy ma aqbali doona? Waa dood kale. Ciidanka Tigreega marka la isku geeyo 250,000 way dhaafayaan. Dhammaantood 90% waxay gacanta u galeen Debretsion, hogaamiyaha TPLF ayay gacanta u galeen. Sababta ay gacanta ugu galeenna waa in laga takhaluso Getachew Reda, hogaamiyaha ku-meelgaarka ee lagu soo ansixiyey heshiiskii Pretoria. Sida marka hadda muuqanaysa, waxaa suurtagala ayaa leeh in dagaalka ka socda gobolka Amxaarada mid lamida uu ka qarxo gobolka Tigreeg. Waa marka la qiimeey dalabka Reda iyo fariinta Abiy. Ma awoodo Abiy inuu furo albaab kaloo dagaal? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, ma awoodo. Sababta saas oo dhan waxay tahay Oromadu laba ayay u kala jabeen, Amxaaraduna waa budo gooni u tuman, Tigreeguna way ka maqan yihiin Etoobiya. Waxaa kaliya maanta heesa waa Soomaalida iyo Canfarta oo ah qoomiyad aan baawar badan ku lahayn dalka Etoobiya, laakiin nambare xoogan ku leh. Su-aalahaasi marka waa kuwo taagan oo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga qiimeeyo, waxaana suurtagala aragtidaas inay tahay mid culeyskeeda leh. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.